Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Agast 12, sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaanna waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa khasaare geystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa dabkan ayaa halis geliyey idaacadda ugu weyn ama ugu faca weyn markaasi deegaanada Soomaalida ama dhammaanba intaaf Soomaaliga ku hadasha. Waxaan eegi doonaa idaacadda Radio Hargeysa iyo gebi ahaanba telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa ku yaalay markaasi duleedka meesha uu dabka kacay. Waxaan eegi doonaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo arrinkaasi ka hadlay iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xog xasaasi ah oo laga helayo kulan dhex maray markaasi Somaliland iyo Israel oo ku dhex maray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan soo qaadan doonaa kulankaasi oo la sheegay in uu saddex geesood ahaa oo Imaaraadka iyo Somaliland iyo Israel markaasi uu dhex maray, oo looga hadlay arrimo xasaasi ah xilli xaaladda gobolku ay kacsan tahay oo weliba heshiisyo markaasi waaweyn la wadagelayo. Waxay u muuqataa in saddexda dhinac markaasi ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi cusub, islamarkaana dowladda Imaaraadku ay si rasmi ah u aqoonsan doonto Somaliland, sida xogaha hoose ee la helaya ay tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa diyaarad Turkigu uu leeyahay oo burburtay saacadihii ugu dambeeyey. Waana mid kamid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee dalkaasi Turkiga uu leeyahay, F-16 ayaa burburtay. Meeshay ku burburtay iyo gebi ahaanba waxa keenay ciladaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhinaca kale, Donald Trump wuxuu sheegay inuusan weligii aamini doonin ama uuna aaminayninba wadanka Iiraan ama madaxda dalkaasi Iiraan, waxaana uu u sababeeyey markaasi hal arrin. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ayaa ka hadlay sideynta ay dib xorriyaddeeda u heshay Sacdiya Bajaaj, oo ahayd markaasi gabadh da'yar ama hooyo da'yar oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta markaa siyaasiyiinta waaweyn ee xilligan ay arrinkaasi uga hadlayaan ama markaasi xadhigga gabadhaasi iyo sii deynteedaba, iyadoo markaasi dad fara badan ay weli xabsiyada ku jiraan, kuwana maalin walba ay dib xorriyaddooda u helaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa gubtay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo gebi ahaanba ay halkaasi khasaare baaxad leh uu ka dhashay, walow uuna jirin khasaare naf markaasi ah oo halkaasi ka dhaca ama dhimasho ka dhacday inaysan jirin ay xaqiijiyeen laamaha markaasi waaxda debdemiska iyo sidoo kale dhinaca dowladda Somalilandba. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa halkaasi gaadhay. Goobta uu dab ka kacayna waxa ay kaabiga ku haysaa idaacadda markaasi Somaliland ama warbaahinta Somaliland ee dowladdu ay leedahay halkay ku taalla. Waxaa halkaasi ku taalla idaacadda ugu da-da weyn markaasi idaacadaha Soomaaliga ah ama markaasi af Soomaaliga ku hadla, waana Radio Hargeysa, oo halkii ugu horreysay ee ay dadka Soomaalidu ka maqleen codka Soomaaliga oo ka dhex yeedhaya markaasi ama warlaliska ku jira. Waxa uu sheegay haddaba wasiirka warfaafinta ee Somaliland in khasaare baaxad leh uu markaasi gaadhay markaa halkaasi wixii ku yaalay ee ganacsi ahaa, balse aynan jirin khasaare naf oo soo gaadhay iyagu dadka goobtaasi ku ganacsanayay iyo gebi ahaanba idaacadda. Balse dad fara badan ayaa halkaasi ku hanti beelay, waxaana ay ahaayeen dad markaasi danyar ah oo gebi ahaanba ku lahaa ganacsiyo yaryar goobtaasi uu dabku ka kacay. Waxaana wararku ay sheegayaan suuqan oo lagu magacaabi jiray suuqa dhuxusha ee agagaarka garoonka Xawaadleh ayaa lagu guuleystay in la baktiyo, waxaana goobtani ay muddaba hooy u ahayd markaasi dhuxusha iyo arrimahaasi ayaa halkaasi lagu iibiyaa. Waxaa sidoo kale u dhow markaasi istaanka ay ka baxaan basaska Jabuuti u baxa, oo goob istaraatiiji ah oo muhiim ah, kaabigana ku haysa markaasi idaacadda Somaliland ama markaasi warbaahinta Somaliland. Dad fara badan ayaa goobtaasi isugu soo ururay iyagoo isku dayaya in gebi ahaanba ay dabkaasi ka qayb qaataan demintiisa, islamarkaana waxaa goobta soo gaadhay goor hore ciidanka debdemiska ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa soo baxay xog tilmaamaysa in kulan xasaasi ah uu dhex maray oo saddex geesood ah dowladaha Somaliland, Israel iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan xog badan lagama hayo, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in la qorsheynayo ama gebi ahaanba ay xilligan socdaan dadaalo la doonaya in saddexda dhinac ay ku saxeexaan heshiis weyn oo dhex mari doona. Waxaa sidoo kale wararka ama xogaha aan la hubin ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka fikirayso in Somaliland ay aqoonsato, maadaama heshiis rasmi ah la wadagelayo.
Waxaa xog weyn intaasi ku darayaan in dowladda Israa'iil ay riixayso markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku riixayso in Somaliland ay aqoonsato, walow dowladda Imaaraadku ay cabsi weyn ka qabto inay ku kacaan markaasi dowladaha Carbeed iyo dowladaha markaasi gebi ahaanba Muslimiinta ah oo intooda badan iyagu u arkaya in Soomaaliya in qeybteeda markaasi la aqoonsado ay noqonayso mid gebi ahaanba keenaysa in wadan Jaamacadda Carabta ku jira, ururka Muslimiinta ku jira, inuu markaasi u ololeynayo ama uu ka shaqeeyay inuu kala go'o wadan Muslim ah ama Carbeed oo ay ula jeedaan Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa ay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu meel ay ka marta laadahay, balse waxay mar walba ka shaqeynaysaa in Somaliland ay hesho wadamo kale oo aqoonsada. Waxaana ay qorayaanba in 80% ilaa iyo 90% ay aqoonsan tahay markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu Somaliland. Si kastoo xalku uu noqdaba, waxaa kulankan la tilmaamay inuu ahaa mid lagu lafagurayay qaabka ay u wada shaqeyn karayaan saddexdan dhinac, islamarkaana ay u wada shaqeyn karayaan gebi ahaan badqabka marinbiyoodka Babul Mandab iyo sidoo kale Badda Casba iyo tallaabooyinka ay qaadi karayaan, maadaama isbahaysi cusub looga dhawaaqay Sacuudiga. Sacuudiguna uu ka shaqeynaya xilligan sidii uu gebi ahaanba lug iyo laan uga goyn lahaa dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo uu u muuqdo markaasi inuu kabaha la gashtay si uu markaasi uga saaro saaxadda siyaasadda ee gebi ahaanba dowladaha Carbeed. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa sidoo kale Israa'iil ay arkaysaa in halis weyn oo Turkigu uu wado markaa iyaguna dhankaasi lagaga soo riixayo. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa kulankan la tilmaamay inuu ahaa kulanka saddex geesoodka ee ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Olole xoogan ayayna wadaan saddexda dhinacba. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah diyaarad uu leeyahay Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyay burburtay. Diyaaradan ayaa ah markaasi nooca loo yaqaano F-16 oo dalka Turkigu uu leeyahay, waana mid kamid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee Turkigu markaasi leeyahay. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ku burburtay dalka Turkiga. Wararka markaasi ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradan oo nooca marka F-16 ayaa ku burburtay waqooyi bari dalka Turkiga xilli ay ku jirtay tababar halkaasi ka socday. Wasaaradda difaaca ee Turkiga oo dhacdadan ka hadashay ayaa sheegtay in duuliyihii diyaaradan waday uu nabad qabo kadib markii uu baarashuud markaasi ama baarashuud uu kaga goostay diyaaradda soo dhacday. Turkiga ayaa sii kordhiyey adeegsigiisa diyaaradda uu Maraykanku soo saaro ee F-16, isaga oo geeyey meelo ay ka mid tahay markaasi Soomaaliya oo hadda diyaaraddaasi laga isticmaalayo. Balse soo dhicitaanka diyaaraddan ayaa ay wararku sheegayaan in gebi ahaanba ay Turkiga ku keenaysa caqabad weyn oo la xidhiidha diyaaradahan F-16-ka iyo weliba qaab isticmaalkooda. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan weligii aamineynin dowladda dalkaasi Iiraan iyo weliba madaxda dalka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in madaxda Iiraan ay yihiin kuwo isbedbedel badan, sidoo kalena ay yihiin markaasi kuwo aanan heshiis lala geli karaynin oo mar walba oo wixii ay dhammaadaanba dib kasoo bilaabaya, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay wadaan qorshayaal ay doonayaan markaasi in lagu qaboojiyo xiisadda, balse weligii inuusan aamineynin ayuu tilmaamay, taasoo ka dhigan gebi ahaanba in uu hal dhagax laba shimbirood ku dilayo Trump iyo dowladdiisu. Waxaana isku dayayaa markaasi inuu qanciyo Israel, sidoo kale inuu qanciyo markaasi ama gebi ahaanba dagaalkani sidii uu uga lugu maran lahaa ama uu uga siiban lahaa ayuu raadinayaa Maraykanku, ayay leeyihiin warbaahinta arrinkani falanqeynaysa. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaaraya qayb ka ah inta badan madaxda Soomaalida ama madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa si weyn uga hadlay islamarkaana usoo dhaweeyey sii deynta Sacdiye Bajaaj oo ah markaasi gabadh muddooyinkii ugu dambeeyay ku xidhneyd magaalada Muqdisho 4tii bilood ee lasoo dhaafay, haddana dib xorriyadeedii u heshay. Waxaana ay soo dhaweeyeen go-aanka markaasi ay maxkamaddu soo saartay. Sidoo kale waxay tilmaameen in sharci darro uu ahaa 4tii bilood ee xidhnayd gabadhaasi. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba gabadhan arrimihii loo xiran ay siyaasad ahaayeen, guud ahaan ololaheeduna uu ahaa markaasi ololo siyaasadeed oo ay xukuumadda Soomaaliya muddadii ay xabsiga ku haysayba ay ahayd mid gebi ahaanba ay kaga dhuumanaysay in mawjado ay kaga kacaan magaalada Muqdisho. Xadhigeedu ma ahayn xadhig gebi ahaanba sida loo arkayay la xidhiidha arrimo sharci iyo howlahaas la xiriira. Wuxuu ahaa xadhig siyaasadeed oo muddada la hayeyna waxay ahayd in la aamusiiyo gebi ahaanba dhawaaqyada kasoo horjeeda xukuumadda ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Muqdisho gudaheeda kasoo yeedhaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.